Soo dhawaada xalqadii labaad ee Martida Maangodol. Maanta waxaan ku gorfaynaynaa xalqadan ama aynu ku wareysanaynaa marti inooga Professor Cabdisalaam Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada si gaaraba reer Somaliland. Mowduuca aynu maanta kaga hadlayno xalqadiina labaad waxa weeye mowduuca qaadka, oo aynu ka wada dhareegsanahay inuu dhib badan inagu hayo haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed si guud iyo weliba reer Somaliland si gaar ahaaneed. Dhibka qaadka waa laga wada dhareegsan yahay, aad baa lagu soo celceliyaa oo meel kasta waa laga hadlaa. Haddana dhibkiisa waxaa la moodaa inuusan si taraya una magaranaysaa kasooreyn una lahayn. Bal maanta waxaan isla eegeynaa dhibaatada qaadku inagu hayo haddaynu nahay reer Somaliland iyo qaababka looga bixi karayo iyo furayaasha meelaha. Bal waatan aadka loo hadlaya une, ma hadal ba wax lagu bedeli karaya mise waxaa jira waxyaalo kale oo la qaban karayo, magaranaysaa, aan hadal ahayne si ficliga nolosheenii qaadkan u saameynta badan ee xagga magaranaysaa xun uu sii riixaysa laga yaabo inay toosiso? Mawduucan waxaanu barto uga doona ka dhegeysanaynaa Professor Cabdisalaam Yaasiin. Kusoo dhawo, Professor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduucan qaadkaynu ka hadlaynaa waa mowduuc ballaadhan weeyaan, waana mowduuc u baahan in aynu ummad ahaan aynu ka wada tashano oo tala laga gaadho. Hase ahaatee, inta dee talada laysugu imana, weliba talada inta badan waxay noqonaysaa tala bulshadaba ha ka timaadee, laakiin ay dowladdu ay tallaabooyin ka qaado oo laga dhigo qawaaniin. Maxaa yeelay qaadku waxa weeye aafo qaran buu inagu yahay. Aafooyinkuna markaa waa in dee inta laysugu wada tago xukuumaduna ay markaa kasoo jeediyaan qaanuun xukumaya. Bani aadamkuna sideedaba dhibaatooyinka waxaa ku keenaya dadka kale kuwa uu qaadku la mid yihiin markaynu eegno, sida sigaarka oo kale ama khamrigaba. Waynu ognahay oo adduunka adduun weynuhu maanta qawaaniin bay ka wada dhigteen, iyagoo aan joojinba oo aan mamnuucin ama xaaraantimayn ayay haddana qawaaniin ka dhigteen. Oo sigaarkii iminka haddaynu sigaarka soo qaadno, sigaarka markii dhibaatadiisii la ogaaday waxay noqotay in qawaaniin badan laga soo saaro oo meel alla meeshii ay isugu yimaadeen dadku ee dowladi leedahay oo dhan laga mamnuuco, in diyaaradaha laga mamnuuco in lagu cabo. Taasi maxay keenaysaa? In ay yaraato oo ay dad badanina inay sidaa cashuurahay ku kordhiyaan, oo in cashuurta lagu kordhiyo si maarata dadku markay kari waayaan qaar badan iskaga daayaan. Khamriguna waa saas leeg, iyagoo reer Yurub oo dhami iyagu khamriga dee ay xalaashadeen ay cabayaan ayay haddana ay nidaam iyo qaanuun isaga sameeyeen. Marka horta waxaynu u baahan nahay in sidaas oo kale ay inta dee nidaam loogu dhigo saa loo xakameeyo. Sideedabana haddii dhibtu inoo leeyahay aynu hoos ugu daadegno, waxa weeye qaadku muddo badan ayaa imika dadkeena iyo dalkeena ay caadada laga dhigtay oo dadku cunaya. Waxaa qaadku inkastoo uu muddo hore oo taariikh hore ay dhinaca Yemen iyo Itoobiya ay labada uu mastare qaadku ka baxayay ugu weyneyd intan bariga dhexe la yidhaah, meelo badan oo kale ka baxaa imika Madagaskar oo kale iyo qaadku sidoodu isaga uga baxayay Kenyaba, baalkan mirooga la yidhaah waa tan Kenya laga keenaa. Waxaa jirtay qaadku innaga wuxuu inagu soo bato dalkeena aada ugu soo batay markii reer magaalkii magaalooyinka camirmeen. Wixii 50kii ka dambeeyey ayaa qaadka cunistiisu caada ahaan dadku caadaystay oo reer magaalkii. Intii ka horreystay culimada iyo ayuu ku yaro koobnaan jiray, weliba dadkan wax akhriyayo, waayo mar wuxuu leeyahay mawaadkan munabaha ee dadka toosinaya aanay hurdada seexanaynin ayay culimadu ay kaa lafteeda la odhan jiray maarata. Algaa waxay odhan jireen Herar oo kale sheekh waa suufiya baa ku aasanoo Abaadar baa la yidhaha. Abaadar Soomaalidu Abaadir bay tidhahaa, Abaadir, Sheekh Abaadir. Markaa markay sheegayaan waxay weyaan Abaadir baa subageeyey, Allaa barakeeyey bay odhan jireen, Abaadir baa subageeyey. Marka Ilaa xilliyada culimadunbu ku koobnaa. Markii dambe waxay noqotay in dadkii caadigaa cunaan. Maantana dee waa ogtiin halkuu inala marayo, oo imika berihii hore Ingiriisku xakameeyey buu isyidhi, oo bal hadda ka yara xakameeye kontomeyadii markuu arkay inuu aada u soo gelayo. Waxaa sheekooyinka laga sheekeeyey waxaa gaadhay in mar qaadka markii Ingiriiska uu mamnuucayba, markuu mamnuucay laba qiso waxaa jira, yara laba qiso qosolle baa jiro oo ka dhacayoo. Mid waxay ahayd, waxa markay si kale kusoo marin waayeen ayay qaadkii waxay soo saareen naxash. Kuwii qaadka markaa doonayey in ay soo tahriibiyaan oo ay soo geliyaan kontrabaan kusoo geliyaan, dabeedna meyd lagu soo, dabeedna garbaada Soomaalida soo odhan jirtay meydkii sida laa ilaaha illa Maxamedan rasuulullah, ya gacanaba nin doono maogta gacantaa socoto kolba la soo dhibayo. Markii la dhaafiya ayaa Faranjigii loo sheego, la yidhi nimankii halkaa marayay qaad ayay naxajkii ku sideen. Marka waxyaalaha Ingiriiska markii dambe la yidhi way isaga daayeen mamnuuciiba, taasaa ka mid ahayd oo dee dadka hadday ilaa halkaa gaadheen in ay maaragtay qaadkii intay sidii meydka naxas saaraan ay sidaa maaragtay ku soo geliyaan, inaan mamnuucii aanu ku soconayn. Mid kaloo maaragtay iyaduna qosolina waxay ahayd, ninbaa qaad iyagu isaguna soo tahriibinayo la sido mamnuuca, markaasuu niman dab meel ku kulaalaya iyadoo salaad horoo himse himsaa buu la soo kulaalay dabkii, iyadoo dhaxan oo kale jiilaalkan oo kale ay tahay. Markuu dabkii la kulaalay qaadkiina halkan dhigtay ayaa waagii kolkuu aada u soo beriyey buu nimankii arko, nimankii waa soo arkay inay askar yihiin, askartiina qaadkii bay aragtay. Markaasuu ninkii wax alle wuxuu ilaabu gara waa dhaqaaqi kari waayo. Kolkaas qoladii askarta, war maxaa ku haya? Isagoo hoos u foorara. Dabeedna wuxuu yidhi, waxba ima hayaana, maa dhagxan noqotaan, inaad dhagxan noqotaan baan jeclaan lahaa sidaan qaadkayga ula cararo. Kolkaa ilaa xadkaasuu horta baalku dhibtiisu na gaarsiiyey, oo dadku ay markii la mamnuucayna ay joojin kari waayeen oo soo baxay. Sideedabana qaadku markaynu eegno dhibta uu inoo leeyahay waxaa weeyaan, culimadii hore shan shay oo ay yidhahaan waxa weeye waa shanta shay ee la maaragtay tahay noloshu daruuriyaat u ah, shantaaba dhib buu u leeyahay. Shantaba waa shantaa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a naftii. Naftu waxa weeyaan waa dee daruura weeyaan ayay u tahay noloshii. Waxaa ka mid a diintii, waxaa ka mid a xoolihii iyo maalkii baa ka mid a, waxaa ka mid a ehelkii, waxaa ka mid a caqligii. Shantiiba qaadkii waxbuu yeelaya. Naftii waxbuu yeelaya, caafimaadka uma wanaagsan oo imika de waa waxaa la ogaaday in caafimaad ahaan cudro badanoo ama ilkaa ha noqoto ama caloosha ha noqoto cudro badan inuu keeno. Iminka waxaaba laleeyahay bal qaadkan weliba la buufiye, dawooyinkan lagu soo buufiye imika cusub lagu dilaya cayayaanka, inay keentay cudurro badanoo wadnii intay wax gaadhaan dad badani ay mowtal qaflown u dhimanayaan siday qaadkii u cunayaan. Diintiibu waxa yeelayaayoo ninka qaadka cunaa inta badan uma dadaalayo dee salaad iyo diin u dadaalmayo, uu iska fadhiyaya leanno dabeecaddiisa in la fadhiyo. Caqligiibu wax yeelayaa dee qaadku marka uu maaragtay qofki cuno waa mukhadar, ma mukhadar weeyaan, nooc min mukhadaraat waxaa la mid yihiin baa la yidhaha baashan kiniinkan la liqay amphetaminiska la yidhaha, dadka doonaya inay soo jeedaan ay cunaan, marka la badsadana ay dad caadaystaan ay ku sakraamaan. Marka dee waa kii mid carbeed carabti wuxuu yidhi akalnaa balbaleyti wamaa carafnaa ariiqa albeyt. Siduu abaalkii u cunayey buu inuu guri sigii Soomaaliyeedna waa kii riyaa la sheekaystay, riyaan la sheekaystay buu yidhi. Intuu ama riyuu salaamay, intuu riyo hortiisii fadhiyay guriga hortiisii soo qaad ka soo dhirgay, saaxiibadii riyo reerkoodii oo meesha fadhiyu moodo salaamu calaykum, dabeedna iyagoo waxba u celin buu haddana iska ag fadhiistay. Markii dambe nin ku soo baxay oo markaasuu yidhi, war waa maxay, maxaa meesha ku dhigay, riyaa ku ag dhigay? Markaasuu yidhi, miyaanay reebel iyo hebel meesha fadhiyin? Markaa saasuu caqligiina maaragtay uu dhib ugu leeyahay. Wuxuu dhib u leeyahay maalkii oo dee xoolihii dad badan oo masaakiina, weliba dadkan imika dan yartaa dhib badan buu ku hayaa. Ehelkiina dhib buu leeyahay, dee ehelkii dhaqaale uu ku keeno, dhaqaale xumada Iyo maaragtay dhaqan xumada dhalinyaradii uu ku keenayo. Marka hadduu wax alla wixii nolosha daruuriyaadka u ahaa oo dhan inaga soo galay ya ee lagama maarmaanka ahaa, de waxaa waajiba inaynu inaguna markaa iska hortagno sidii aynu wax uga qaban lahayn. Dhalinyarada yani inagoo kale imika waajibka waxa weeyaan in barnaamij la diyaariyo. Waayo imika xukuumadda waxa umaba jeedaba, iyagoo cashuur ka gurta mooyaane, cid odhanaysa qaadkan sideebaa loo xakameeyaa oo xataa loo habeeyaa maaragtay. Marka waxaa waajiba imika dadkeenan maaragtay bulsho weyntu intay la timaado inaynu afkaar la nimaadno sidii qaadka yaan laba mamnuucinba. Mamnuucistiisu waa taa marka horeba loo taag waayo, dee kotrabaan unbuu noqonayaa. Siyaad Barraas yidhi mamnuuc waa u taag waayo, kii mirooga xaggaa Kenya iyo kii halkanba berigii SNM-ta aanu ahayn mamnuuc buu is yidhi, mamnuuci kari waaye. Midda kale, miyiga berigii hore inagamuu geli jirin, imika reer miyigii buu inaga soo galo. Reer miyigii imika qaadkii bay cunayaan, xoolihii baa lagu iibsanayaa qaadkii. Ilaa xad baynu maraynaa dee aabbaa qaatay baa la marka la aabbaa qaatay la baa maxay aabbaa qaatay? Orgac baa islaantii weydiinaysaa inantii yareed leed orgiciina heblame, markaas le dee aabbaa kaxaystay oo aabbaa qaatay. Waxaa ku geeyey waxa weya dee qaad buu siisto maaragtay, qaad buu ku iibiyey. Nin baa xataa wuxuu ii sheegayey nimankan dadkan qaadka keena qaar ka midii inay geela kaga urursadaan dadka reer miyiga ah oo marka la siiyo ay cunaan geela. Markaa sidaa darteed miyi iyo magaalaba imika sidii xarkuyna galay. Markaas runtii waxaaba ku jirta dad ahaan baabaynu maaratay aynu khutuurad weyn nagu jirna, halis weyn baynu ku jirna haddaynaan iska qaban. Xagga dhaqaalaha markay timaado, waxaa xaqiiqa ah oo ka yimi tirakoobka dowladda Itoobiya lafteeda dhinaca ganacsiga in meelaha ay cidda ugu ganacsiga badan la wadamo aynu ka midnahay, weliba Somaliland, maaha dadka Soomaalida, Somaliland 457 milyan oo dollar ayaa sanad walba aynu qaad ku cunaa, 457 milyan oo dollar. Waxay intaasi la mid tahay, waxay la mid tahay 500 milyan oo dollar ee ay laynoo mucaawinaadka laynoo siiyo. Haddii aynu qaadka iska dayno ama intiisa badan la iska daayo oo hoos loo dhigo, macnaheedu waxa weya nus waxa mucaawino laynoo siinayaa baynu inaga ka maarmi lahayn. Intaasaynu sanad walba, maalin walba boqolaal kun oo dollar baa sidaa loo daadinaya, sidaa loo daadinaya loo. Marka waxay la tahay waxaa waajib inagu ah oo aynu tahay inaynu inagu dhallinyaradeenan iyo maaragtay dee yar iyo waayeelba la isugu tago oo hormood laga noqdo in aynu inagu la nimaadno talooyin iyo tusaalooyin iyo qawaaniin noqon kara qawaaniin markaa inta dowladdu loo gudbiyo, markaa xukumkeeda lasoo iyo wacyigelin. Yani wacyigelintuna waa ka mid oo dee wacyigelini ka horeyso. Dadku way ogyihiin qaadku inaanu wanaagsanayn, way ogyihiin qaadku inaanu wanaagsanayn, laakiin de haddii aan laga xakamaynin oo haddii aan nidaam loo samaynin, dee saasunbuu iska ahaanaya moogta oo la joojin maayo. Marka waxay la tahay dee haatan talun baa inala gudboon inaynu dhammaanteen ba yeelo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, waad mahadsanta professor. Kolley waxa weeye mawduucan qaadku mawduuc aad u ballaaran oo aan laga dhammaanayn. Si fiican baad runtii usoo koobtay oo intii laga odhan karayay mawduuca dhibta qaadku nagu hayo. De kolley waana mawduuc u baahan siyaasad iyo in dowlad iyo magaranaysaa cid awood leh ay de ka howlgasho. Inagu de fariinteenu kale waxay kooban tahay waa wacyigelin iyo inaanu magaranaysaa wixii afka laga sheego. Intaasaynu kusoo kobaynaa xalqadeena labaad ee Martida Maangodol. Intuu maanku gaajaysan yahay gooli waa wari. Waad mahadsantihiin.